Hay waraa Soomaalidiidu, maxaad leedahay?
Waniyo horta Axmed, ani midaan ogaaday niyo waayo arag maanta waa hayn bartay ila maalin walba waxbaa ku kordhaya moogta.
Hay.
Waxaan ogaaday shacbiga reer Somaliland qadiyad ma laha, wallahi inay qadiyad jirin oo billahi inay jirin oo tallaahi jirin. Kii shalay ugu jeclaa Somaliland ee sankiisna dadka ka marmarinayay maanta waa ninka ugu nacab. Hadday baaba'aysa xitaa wuu jecel yahay, qaar baa ku ducaysta hadda.
Waa kii
Tolnahay oo maadeernao waa dhibta Axmed dhegeysate.
Hay.
Iminka ninka halkaa ka baxay Muusuu waayey, wuxuu leeyahay dalkii god baa lagu dhacay, waa la jabay, waa la halaagmay.
Sug, sug, Isaaqow, sug, Isaaq.
Muuse waa inay runtaa ku hadal. Haddaad Faysal Cali Waraabe la doortay runtaa may dhahdeen.
Sug, sug.
Gebigiisaba ninkaasi
Waa la waayey soo
Yara sug.
Shakhsiyaad u noolnahay, shakhsiyaad qabiilkaaga ah, shakhsiyaad reerkaaga ah.
Runtaa ku gubaysa.
War is aamusa, war day sugo, ismaqla dee.
Waa faqash Cabdiraxmaan.
Aamusite Muuse annagaa isku reer annagaa
Daba qaadanana iga daba cajiline.
Sug, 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 saaxib Isaaq, Isaaq, Isaaqow, sug dee, ha hadleen.
Muuse annagaa diidnay, haddii naliibsi haddii kale annagaa u codeyn weynay, annagaa aragnay ninkan waddanka sii jiritaankiisa khatar ku yahay.
Siduu khatar ugu ahaa barukaadi? Siduu khatar ugu ahaa ninka aqoonsiga keenay?
Nin waddanka ayagii.
Ma ninkii aqoonsiga keenay Somaliland iyo cadow ahaa barukaadiyo?
Jabuuti waa ka soo galay, Jabuuti waa ka soo galay.
Axmed, hadla saaxib.
Hay.
Adigu waa ku taageersanaysa, adiga Jabuuti waa ka soo galay.
Maxaa Jabuutiyaanka dalaga ku dalkaaga taadu maxaa ninka loo keenay Jabuuti ka hadlay?
Maygu anaa ku haya warayga.
Hay, war buu hayaa, barsugaada barsugaada, haye, ku soco.
Ahlan Bashiirow, Ahlan Bashiirow.
Waa ninkaa jeegsanay dadka u sheegay.
Ahlan Bashiirow, waxaan ku soo cishadii oo doorashadu dhacday anigu maxaan ka eri? Waxaa dhacday afti, waa referendum, referendum waa
Haa, adaa yidhi ba adaa referendum weeyaan baa tidhaahdaa.
Referendum waxaa la eegay adduunyaduna eegaysay dadka Somaliland doone iyo dadka aan doonayn.
Hay.
Dadkii shicibkii oo dhan baa laisku wada keenay.
Hay.
Isaaqa, Samaroon ah, kii Daarood ah, kii ilaa iyo waxaa lagu codeeyey, waa doorashadii ugu horreysay ilaa Zaylac lagu codeeyey.
Hay. Hay.
Xitaa dadkii reer Jabuuti la soo guri jiray, magaranaysa, waagii Muuse Bixi.
Basas baad kusoo gurayseen soo maa inigu basas baad kusoo gurayseen?
Oo basaska lagu soo guri jiray oo waxaa laga yaabaa xaafadii ka soo baxeen, Maleer bay ka soo baxeen waagii Muuse Bixi.
Hay, maya, hadda doorashadii hadda basas
Doorashada waa doorashadii ugu horreysay macalin Muuse Bixi basaskii xiray.
Hay.
Loo soo guri jiray.
Hay.
Aniga xaafadeeda oo Leer la yidhaahdo laba bas baa ka soo bixi, waa xaafadda ugu yar, xaafadda ugu yar.
Hay.
Markii horeba 80-ka coduu kaga badiyey, waxay ahaydba Jabuutiga laga soo codeynayay.
Hay.
Oo Muuse Bixi Hebel Ismaaciil baa doortay bay ahayd, ma garanaysaa?
Hay.
Dee markii la isku hor yimidena 80-kii cod bas Ismaaciil bay ka socdaan.
Hay.
Ayaa daami lahayd. Marka Axmed Bashiiro, anigu aniga kuu sheegay referendum baa dhacay inaa dadkan Somaliland may doonayaan Ethiopia, may doonayaan Somaliland, may doonayaan ictiraaf iyo waa eegna. Dee wala waxaa idinka maanta doorasho runan dhacaysa.
Kolkaa hadda way diideen in la aqoonsado way.
Dee waxaa isku tegay dadkii oo dhan, waa la diiday, dee waxaa la yidhi anigu Soomaali baa.
Way diideen in la aqoonsado.
Maaha weli madaxweyne lama dooran, referendum bay ahayd, waa kasi hordhicii inay dadka Somaliland ee ogolyihiin Soomaaliya dadkii tusay.
Ay Soomaaliya yihiin.
Ay Soomaali yihiin.
Wow, kadeed, aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Nasiibta waa kaga baxay.
Ay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay, war Soomaalidiidow, maxaad eeg, ninkani waa reer Jabuuti, ninkani waa reer Jabuuti, run ma kuu sheegay mise kuuma sheegin?
Axmed, ceebtaas eeg, adigoo maanta qiimaha
Ninkaa miskiin baa noqonay.
Wallahi isku mid baa noqoteen, isku mid.
Waka hogba.
Ii yara sug, Isaaqoo sug, Isaaqoo yara sug.
Dhegeyso Axmedow.
Referendum baa runta kuu sheegay.
Sug, sug, Isaaq, Isaaq, sug, ha dhamaysta ninkani.
Daciifnimada reer Somaliland iyo siday u qabxun yihiin, Ismaaciil Margaalaa riday, lacag baa la bixi, waa la afgambiyey, ayaga hoos ku dhigaya, ayagaa bilaa qiimo iska.
Oo sababka Ismaaciil sheeganaya inuu guulaystay, ma Ismaaciil isagaaba sheeganaya ma?
Anigu Ismaaciil Margaala, aniga reer Somaliland baan ahay, Muuse isku reer baan ahayne, ma Ismaaciil Margaala lacag siiyey?
Waryaa ahayn, dhegeyso.
Axmedow, ninkaa kadib ee ii dhiiba markay degma hadasho, degmana way ku jirtaa.
Axmedow,
Ninkaa Soomaalidii ee qabyaaladda isagu ka hadlaya, qof qabyaalad ka hadlay halkan kumuu jirin oon isaga ahayn.
Aniga Axmed ma ku sheega? Muuse aniga diidnay dagaalkii Gooja Cadde, ceeb buu usoo hayay reer Somaliland la kaftay.
War Gooja Caddoona ka sheekeyna adeer, siyaasadda eeg waaweyn Soomaali diid.
Dhegeyso, dhegeyso. Dalka calanka Soomaaliya.
Ku dhacay baa lagu leeyahay.
Adiga dhegeysanaya, mise noomu keenbay Soomaaliya, qayb dhan buu Soomaaliya ka dhigay, caalam buluug ka soo maanta Ceerigaabo lasku haystaabe. Waxyaaluhu sameeyey ka mid tahay maanta in Ceerigaabo xitaa lagu murmo. Muusa sameeyey, yaa sababay?
Hargeysa calanka buluuga Cabdiraxmaanna ka taagay. U
Yaa sababay?
Soomaalidiidow, inaad xisho, xisho baan ku idhi, xisho.
Annaga sababnay.
Okay, ku socay.
Muuse wuu tegey, dalkana waa la aqoonsanayaa. MOU hadduu dan yahayna waa la ansixinayaa, hadduu dan hayna ummadda loo sheegaya.
Thank you, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Okay, Umulyaas, Umulyaas ku soco.
Ha walaal, waxa weeyaan inankaa Soomaalidiid si waxa buu u hadli jiray, maaragtay, dhexdhexaada oo maaragtay, I don't know maanta waxa ku dhacaye. Soomaalidiidow, xisbigan kulmi wadani ee ku qab eena qabsa waddanka qabsaday ilaa hadda juuq iyo jaaq toona may ka odhan wixii Jabuuti ka dhacay. Adaana nagu yiri maalintii halka, Axmedo, waa xasuusan tahay, hadduu Jabuuti ka bilaabo waxbaa jira. Maantana sidaasaad u hadlaysaa. Carwarkaas Jabuuti ma tegayaan, Etoobiyay ku horeynayaan baa.
Ah, isagaa yidhi baa idaafsaa.
Qof kasta hadalkiisi baa loo qabanayaa.
Sax.
Imikiyo haatan wadani baa qabsaday, waa xisbigaagii. Ummadda ha la hadlaan waxa Jabuuti ka dhacay iyo sababta. Carwarkaase bal ha ka hadlaan.
Ma hadli karaan.
Kaase Hayeen keliya xataa ha soo dirsadaan oo ha yidhaahdaan anagu beri baanu ka nahay nimanka, maxkamad baanu taagaynaa markay soo noqdaan.
Way og yihiin. Ma odhan karaan de, iyagaaba direysay odhanaya.
Nimadii laydinku sheegayay iyo inaad iibinaysaan Somaliland baa run ah. Wuxuu odhan jirayba adeerkeen, Ilaah u naxariista, Cigaal, wuxuu yiri tani markay runta gaadho qaawanaantaa la iskula hadlayaa buu odhan jiray.
Aad iyo
Runtaa laydiin sheegaya, runtaa laydiin sheegaya. Carwarkaasi baraha hadlaan. Mid keliyaa timuu hadal. Anagu waxaan rabnaa MOU-dan, tiimka MOU baanu nahay anagu halkan.
MOU in la kansalay ma ogid horta. Aan Umulyaas, Umulyaasay dhegaysatay, war baan kuu haya. MOU-gii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka saxeexay oy run u aqbaleen inay yidhaahdiin ma yeelayno heshiiska Etoobiya Somaliland ee Muuse saxeexay, ma yeelayno, wax MOU naqaanana ma jirto dhaha, oo Ismaaciil Cumar Geelle ay u saxeexeen.
MOU hadduu Ciro ansixiyo bal ka warrama.
War maxaa la ansixin? Waaba already waa la kansalay bay already. Ismaaciil Cumar Geelle kansalay, we talking about.
Anuna ansixinayn. Meesha ugu horreysu ka dhaadhacaya Cirana waa Jabuuti, 5ta January. Taa ogow, wallahi nuna ansixinayn, iga qoro.
Waaba la kansalay already, waaba lagu heshiiyeyba. Ismaaciil Cumar Geelle yaa ansixiyey in maaragtay heshiiskaasi la kansalo oo la laalo oon heshiiskaasi jirin.
Meesha ugu horreysu imanayo markay noqoto Jabuutina, ninkaas Soomaalidiid habeenka inaan soo wada galno meesha haye.
Marka ayaan lagu waayin Soomaalidiidow, maalinka ayaan lagu waayin. Maalinka waxaa tira Soomaalidiid isagoo wadaninimada Somaliland way ka dhaadhacsan tahay runta. In yaroo shaki shaki baa ku dhex jira, laakiin wadaninimada ma dhiibayo. Anaa idin hubataa Soomaalidiid, anaa idin huba Soomaalidiid Somaliland jiritaankeedu wuu ka dhaadhacsan yahay. Runtaan nii sheegay, Soomaalidiid marna ma dhiibayo, waa dhashii SNM, marna ma dhiibayo mana yeelayo in Somaliland godkaa loo sii jiido, ma yeelayo. Laakiin shaki baa ku jira isaga, wuxuuna hubsan baa jira isla still hadda. Soomaalidaan waan aqaanaa, weli waxbuunan hubsan, laakiin maalin ba u kala caddaan han u dayna fikraddiisa hadda, fikraddiisa xor buu
Warkii jiraba cakaaro iman ayay.
Ha, maalin baan odhanaynaa Soomaalidiino bal maanta warrane u dhaafa, imiga u dhaafa, laakiin Soomaalidiid
Waxaan leeyahay, eeg, bini aadamka hadduu riski qaadan ma guulaysto.
Hay, riski baad qaadataa.
Maa qaadan.
War riskigu waa halis, riskigu waa halis, we talking about.
Walaal, guul ma timaado haddaad calo adeeg lahayn. Guulaysatay.
Dee lottery baad lottery iska goosatid.
Gowladde.
Hay.
Waxa weeye ni anugu ninka Cabdiraxmaan muxuun baa qalbigayga kula waa ninka aqoonsiga keenay.
Bal waad arki doon, okay, waan wada joognaa Soomaalidiidow.
Muxuun baa igula ninkaasi oo la jecel yahay oo 5 sanana la doortay, wuxuu noqonayaa the first president ever elected. Madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland mar labaa la doortay. 2 sano oo ku darsanaya ma jirto, aqoonsi buu keenayaa, shanta dambena waa rabaa uu leeyahay.
Umeliyaasay maxaa ku tuuray? Umeliyaas maxaa ku tuuray?
Walaal, maanta bahalkaaga wuu inacay.
Hay, siduu kuu dhacay?
Wuu i tuuray saddex goor.
Adminka Adminkan kuu soo diraya, adminkan kuu soo diraya.
Soomaalidiidow, Soomaalidiidow. Haye, Soomaalidiidow, waxaan ku idhi, amaad ima maqlaysaa?
Wuu ku maqlaya.
Soomaalidiidow, soo ima maqlaysid? Waxaan ku idhi Ha, maya, insha Allah adigu waxaad ka shaqaysaa Inay qoladaasi ayna ina geynin meeshaynu ka nimid, waad garanaysaa, inaynaan dib u soconin oo dhegaha kaga qayliso habeen iyo maalin.
Haa, ku maqlaya.
Sidaa ku soco oo dadka sidaadoo kale ah ee Somaliland dan kalena iyagana sidaasoo kale u kici. Midda kale, waxaynaan rabin, maad garanaysaa walaal, waxaynaan rabin. Eeg, Etoobiya iyadu danteeday ka fikiraysaa. Eeg, hadda saaxiib joogta ma lehe, dan don joogta ay leedahay, wixii la odhan jiray soo may ahayn? So eeg, Etoobiya iyadu danteeday ka fikiraysaa. Innagu waxaynaan rabin inta halkaa dhulka laynagu jiijiido oo maamul goboleed laynagu celiyo, aynu 33 sannadoodba ahaynba aynu inagu wax isku taraynay, haddana inta dhinaca kale heshiis, inta inaga sidaa imika laynoogu soo qasbo heshiis Abiy Axmed hoosta laga galo, badaheenii Xasan Sheekh uu signature-kiisa ku bixiyo. Waxaana gubaya maaha wax kale, waa qabyaaladda. Anagu ma jeclin, war Muusiya ma kala jeclin iyo anybody else. Somaliland baa nagu tallaalan dhiiggeedii iyo meesha aanu u soconaanu garanaynaa. We wanna move on, adduunyada inaan ka mid noqono. Marka adigu Soomaalidiidow intaa ka shaqee.
Horta waa runtaa, khatar bay nagu tahay hadduu Cabdiraxmaan heshiiska MOU-ga dhamayn weeyo, Xasan Maxamuud ka saxeexanaya.
Absolutely.
Berberana uu kugu imi doona.
Daas waxaa la doonayaa waa waxaas weeyaan.
Wajaale.
Markaasaynu bahdilkii adduunyada ayaynu qaadan doonaa. We don't want that. Yeah, intaasaan.
Taa iman maysa, halis aamino. Ninkan nin weyn oo oday oo diblomaasiya oo dad weyn ku xiran, shacbiga Somaliland iyo aqoon-yahankii oo dhan daba taagan yihiin. Nin mucaarad iyo nin maxaafidba waa la dhegeysanaya meesha. Shaydaankaas ka naarno. Ma jirto ninkaas magdaba uu diiday arrintaas.
Saasaynu samaynaynaa insha Allah. Midda kale, anigu Cabdiraxmaan kama baqanayo hadda. Soomaalidiido balaayada ku ag mareegan ee qaar baa xataa Xamar ka imanayu position siinaya baa la yidhi. Balaayada ag mareersanaysa waad garanaysaa, nimanka ku ag meeraysan Somaliland danka ma laha.
Allah kheer ka dhigo, laakiin hala sugo, yaan la degdegin, shaydaan baa degdega.
Maxaa la sugaada soo war maxaa sugu?
Sado waddanko shacbiga reer Somaliland
Shir nooga qayb galayoo waxaa la yidhi, Axmedow miyaad maqashay? Soomaalidiido miyaad og tahay wafdi Jabuuti ka soo socda imanaya?
Taadma raalli ma ka tahay?
Diila laleeyahay Ismaaciil Margelle la marti qaaday. Ismaaciil Margelle ma imanaye oo wadani ma keeni karee.
Ismaaciil, he doesn't have to come walaal, wuxuu soo diri karaa representative buu soo diri karaa.
Ya.
Waxa la yidhi marka la caleen saarayo ee la dhaarinayo, wafdi baa already laga soo casuumay Jabuuti. Maxaad leedahay? Aamusoo suga, maxaan ku samirnaa?
Walaal, way dhacdaa. Tii hore Muuse xitaa berigu joogay, madaxweyneyaashii ka horreeyaba wadamada jaarka waa la xasuumaya, waa iska caadi taas. Qofka idinkoo cadow ah ayaa si diblomaasi haddana lasku firfiriyaa loo yeedhaa.
Maya, listen, hadda markii hore iyo ma taagnin, dadku waxay ku qaldamayaan Jabuutidii hore. War ma Jabuutidii isqaawisay markaynu MOU da samaysanay? Anigu waxaan rabnay oon isku raacnay Soomaalidiidoo maalintii hore Jabuuti inaynu la hadalno marka layna Somaliland ay waddan noqoto kadib. Not before, not before.
Safaaraddii Jabuuti Hargeysa way furan tahay, safaaraddii Somaliland iyo Jabuuti way furan tahay. Labada wadan hadalla kulkulbaysa wadaagsan, laakiin wax xidhiirkooda xumaaday ma jiro. Isku socodku waa caadi, flights waa caadi, safaaradiina waa caadi.
Jabuuti ee Soomaalidiidow, Jabuuti Cirona hoosta inay gashatay rabtaa, cagtiisa hoostiisa oo Ismaaciil wuxuu yiraahda uun uu ku shaqeeyaba unbay rabtaaye, ama safaarad ha u haystaan ama yay haysanin, Jabuuti Somaliland inay hore marto ma rabto. Yaa Allah, yaa Rabbi, dadka yaa wax fahansiiya.
Jabuuti ayaa Soomaaliya ka xun, dowladda Soomaaliya ayaa ka xun.
Sax, am galaan inaynu taas ku raacnay, waan kaa baxayahay.
Soomaalidiid horta ma dhiibayo Somaliland sidaa un kuma dhiibayo, waan ognahay maaragtay, laakiin xaaladda horta waa ma fiicno, runtaa fiican ma.
Ma fiicno wallahi, si fiican uma eg.
Xaaladda Somaliland ma fiicno, runtaa fiican. Aad iyo aad anigu xaaladda Somaliland insha Allah Ilaahay khayr ha waa uga dhigo, laakiin xaalku ma fiicno. Hadda warka Jabuuti naga soo gaadhay wuxuu leeyahay
Lama jegana, lama jegana.
okay.
Okay.
Warka Jabuuti naga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa nimankii inay saxeexeen MOU-ga in la kansalo oo la dhaho ma naqaan anagu MOU, annaga wadani baana la dhahaa, wixii uu Muuse saxeexay ma shaqaynayo.
Ismaaciil Cumar Geelena wuu ka dhaadhiciyay arrinkaa, arrinkaana way isku raaceen. Warka hadda aniga iga soo gaadhay halkaa weeyaan. Kolkaa mar hadday halkaa marayso, sheekadii Somaliland god bay ku dhacday. Ilaahay baa maaragtay horta de kolley aan garanaya say wax noqonayaan, laakiin anigu isma odhanayo MOU wuu sii shaqayn doonaa. Anu horta isma odhanayo, waayo MOU meeshu maray waan arkana. Dowladda Itoobiyana way ka seexatay, si fiican bay uga seexatay dowladda Etoobiya. Kolkaa waxaan aad iyo aad uga xumnahay. Okay, ku soco. Hay hay, oyga oyga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed, waa sida aad sheegtay, waxaan kugu iri sheekadii Jabuuti iyo Somaliland waxba kama jiraan baa laga soo qaaday.
Hay.
Waxaan ku iri dadkiina wadna ay farta ku wada hayaan, Somaliland ma sii jiri doontaa mise Soomaaliya maamul goboleed way hoosgeeyay noqonaysaa?
Aad iyo aad.
Nimankii hore Jabuuti tegey niman kalea ka daba tegey. Weliba xisbigaa Wadani ah, weliba xisbigaa Wadani wax ka hadlay, qof ka hadlayna ma jirto.
Sideed baa qofaa ka daba tagtaa leh. Waxaan way ogyihin, maxay ka hadlayaan?
Iminka waxa la sheegaya maxaabiist.
Way ogyihiin, waa ogyihiin already, maxay ka hadlayaan?
Hadday maxaabiistiina iminka in Ismaaciil Cumar Geelle loo geenayaaba la sheegayay. Marka waxaan kuri Somalilandna waxa kusoo qulqulaya raggii wantarka ka ahaa ee waxaan ku uri cadowga la soo safan jiray baa kusoo qulqulaya.
Hay.
Jabuutina waa imanaysaa. Somaliland god dheer bay ku dhacday, alla kasoo saarana way leedahay.
Maamul goboleed baa loogu yeedhaya Jamhuuriyadda Somaliland looguma yeedhaya haddeeda, maamul goboleedka Somaliland baa loogu yeedhaya, waa siday tahay.
Waa state.
Ha, saas ma loo
Sidii Khaatime iyo Somaliland laysu soo agdhigay ee Jabuuti markay sidaas weeyaan.
Ha, sidaa un baa loogu yeedhaya hadda say meesha ay
Sheekadaas nin iska indhatiriya nin kalena waa sidaa weeyaan. Somaliland dambe wax la yidhahdaana ma jirto.
Ha, Fiqi iyo wixii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaan lagu sheego, wasiirka arrimaha dibadda uu ku baadilay ninkii meesha ka hadlayay waddaniga ahaa. Wuxuu yidhi, adeer, wax Somaliland la dhaho annagu meesha kuma naqaana, annagu gobol Soomaaliya ka mida inaad tahay baan kuu naqaanaa buu.
Wax dambe oo laga wada hadlayaana ma jirto buu yidhi oo midnimadii Soomaaliya
Ha ha, waxa wax dambe oo laga wada hadlayo oon ahayn midnimo ma jirta buu yidhi. Wuu caddeeyey. War maxaad doonaysa intay ka badan waraa Soomaalidiido?
wuu caddeeyey, qaar kalena waa laga daba daray.
Meesha waad khasaariseen baashi, aad iyo aad baa u khasaariseen waraa.
Waxaan kugu uri saas qorshaha markii hore buugga wadanana markii hore way ku taalay.
Laa ilaaha. Sax.
Markaa sheekadii Somaliland waa state iminka, state Soomaaliya ka mid a.
Iyay noqotay bay ka dhigay.
Hadalka yaan la isku qarqarinin waxba.
Ha, aad iyo aad, wallahi waa wax laga xumaado weeyaan, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Meeshii Muuse gaadhsiiyey, meesha laga soo celiyey isma leh. Muuse wuxuu Muuse wuxuu
Waxaad moodaaba dadkii waxaad moodaaba dadna waa dad isqoomameynaya oo le xisbigaan la codaynay ma sidanaa ka soo baxday, dadna waa dad ku faraxsan oo u haystaba Muuse inuu ahaa qof Itoobiya ka tirsan.
Ha, waka Abini waa loo yeedha le eeg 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 eeg, Abina waa loo yeedh.
Meesha waxa laysku haystaana Somaliland way jirtaa oo dal jiraanu nahay, dal jiraanu nahay.
Dhegaysatay, Abina waa loo yeedhay. Abina waa loo yeedhay uu leeyahay ninka reer ninka Jabuuti joogaa, ma ogtahay ninkan hadlaya wuxuu yidhi next weekna Abiy baa imanaya buu yidhi.
Meesha ninka Jabuuti joogay Axmed, ninka Jabuuti joogay iyo ninka Soomaaliya joogaana waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto.
Abiy laakiin
Muusena wuxuu lahaa dad jiraan noo dal jiraanu nahay.
Abiy hadda waa loo yeedhay. Abiy waxaa laga dhaadhicinaya, eeg eeg, Abiy baa loo yeedhaya hadda, next week buu imanayaa buu leeyahay ninkan. Waxaa laga dhaadhicinayaa Ismaaciil Margele waa musiibo, Ismaaciil Margele musiibo weeyaan.
Markaan imika
Wuxuu ka dhaadhicinayaa waa kuwan raggii dowladda helay, waxay taabacsan yihiin Soomaaliya inay yihiin iyay taabacsan yihiin. Ee Abiyo adigu ha isku daalin oo maxaygaa sameen, anaa ka dambeeya Abiy, wallaahi billahi baan ku leeyahay. Ismaaciil Margele anaa kaga awood badan, anaa kaga awood badan xagga Abiy kolkay noqoto. Ismaaciil Margele anaa kaga awood badan, anigayga Axmed Bashir Arkis iyaa kaga awood badan. Waxaan idhaahdo wuu maqlay Abiy Axmed, ta Ismaaciil Cumar wuu tuuri. Baad dhegeyso, anaa kaga awood badan. Run baan nii sheegay, anu baan niinoo sheegay. Marnaba inuunan bedeli karayn already anu waan ogahay Abiy meeshuu taagan yahay waan ogahay. Marnaba Ismaaciil inuunan bedeli karayn, ama ha u yeedho ama ha daayo, ma bedeli karayn.
Waxa kaliya bedeli karnaa eeg hadda Axmedow, waatan imika Soomaalidiid aan u sheegaye.
Mowqifka Abiy anu waan ogahay.
Eeg, dadka qaarkood waxay leeyihiin kanoo maxay oo qabyaalad baa maxay oo kanoo waxa weeyaan ta keliya horta anagu dadka waxaan u sheegayaa tiimka halkan soo gala waxaanu ahayn tiimkii
Hay hay hay, Maxamed, maxaa Jaamac, hay.
Axmed Bashiir ee MOU da duulin jiray.
Hay.
MOU da haddayna saxiixin mike baan u qaadanaynaa, wax kale iska daaya, walle kabahaan ka dhamaynaynaa. Taasi waa
Shicibkaaba ku kici, way talking about shicibka Somaliland way kacayaan.
kale waxa weeyaan tii imikaan Soomaalidiid ku lahaa ee lahaa War inta layna bahdilow dhinaca kale ka wareegayo MOU-ga ka saxeexa saxeexeen
Shacabka Somaliland hadday way gariirayaan, wallahi baan kule, waad arki doontaa.
toosa dad yahow wax fahma.
In adeer, sheekadu meeg way dhaafsiisantao gacantaa la isla tegayaa.
Shacabka Somaliland ma fadhinayaan.
Somalilandna waa laysku dilayaa, Somaliland waa laysku dilayaa. Sheekadaas markay dhacdo iminka waa laysku dilayaa. Somalilandna waxaan kurta ka dhacdo waad u joogi doontaa, ama waxay noqon doontaa ninkaas inuu kursiga aanu 6 bilood ku fadhiyin, ama shicibkaa iyo dadkii dowladda ahaan jiray dee waddankan usoo halgamay dhiigooda u shubay in lagu dagaalamo. Meel waddanka meel xun buu marayaa, meel xun buu marayaa, wadnaha afarta lagu wada hayaa. Hadalkan iminka durbo soo yeedhay ee kasoo yeedhay madaxdii wadani ee aan weli laga hadlin ee cid ka jawaabtaa jirtin, dadkii waa muraar dilaac baa la wada yahay. Haddama fahamto weli ninkii kursigii looma dhaarin.
Hay.
Sheekada soo baxaysa waftigii imanayay caleemasaarkiisa Jabuuti way diyaarisay. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa in la isku dilo Somaliland gudaheeda, Somaliland isdisho.
Ismaaciil Cumar Geelle tuu rabo taa weeyaan inay Somaliland hubka isku qaadato. Ismaaciil Cumar Geelle tuu rabo weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland oo nabada ma rabo, runtaan nii sheegay.
Absolutely. Annaguna waxaynu samaynaynaa, inaadeer inantaa ugu dambaysayay, waxaynu samaynaynaa oynu mar kasta aynu ka duulaynaa inuu waddankeena dagaal ka dhicin. Mar kasta we gonna make sure Somali
Dagaal wuxuu eeg, dagaal wuxuu dhici dee kolka ay kuwani ay diidaan in
Maya, adigoo walaal, adigoon dagaalamin baad wax bedeli kartaa. Mudaharaad airportka lagaga tago wafdigaasoo la soo dayn baa ku filan, iyadoon cidna la dilin. Shacabku isagaa awoodda leh waddankaas. All they have to do inay airportka tagaan ay yidhahdaan, "You cannot come into our country because we didn't invite you." Nimankan kuwatiyo adiga
In adeer hadda horta weli waxba lama magacaabin oo weli xilalkii iyo ciddii, laakiinse iminka xitaa ninka ciidanka loo magacaabayo, taliyaha ciidanka laga dhigayo, waa ninkii markii horeba xilka laga qaaday ee lagu xidhay inuu Farmaajo la xidhiiday, inuu waxaan kula afgami doonayo inuu sameeyey. Howlo badan baa ishuwan, laakiin way qarxayaan. Horta hala saaro kursiga, hala dhaariyo. Wixii dhaartaa ka dambeeya, wixii kasoo baxa in ay reer Somaliland wax ku qaadanayaan. Taana qabyaalad baana ku hoos jirta, dadkeenina lacag baa lagu faraqay. Dagaalna waa ina daan weyne, nina yeeli maayo. Dhowr iyo 30 sano ka hor wuxuu ugu soo dhintay oo soo halgamay in aayar dadkii aan ogolaba jiritaankiisa uu ka yeelo de Soomaaliyaan nahay ma noqonayso. Oo adigoo gumaysan oo inan gumeedaho Jabuutiya lagaaga taliyey, nin aan madaxtooye lagu ilaaliya inuu guraaho ma jirtid ma noqonayso. Waxbaa la iska celinaya, waa la isdilaya, waxna way dhimanayaan.
Wallahi Ilaahay u sahlo Somaliland. Somaliland xaalkeedu ma fiicno. Ilaahay u sahlo Somaliland. Imiga Abiy Axmed horta ma bedeli karayo, oo Abiy Axmed go'aan buu leeyahay, go'aankiisaas kama bedeli karayo. Abiy Axmed hadduu Jabuuti yimaado, haddii kaleba never horta in laga bedelo. Taa aniga igu og, aniga igu daa. Abiy Axmed go'aan buu gaadhay, wuuna og yahay Jabuuti inay ka xun tahay Ethiopia iyo Somaliland heshiiskooda. Aad iyo aad buu ogyahay Abiy Axmed, way si fiican bay uga dhaadhacsan tahay.
Inagooban waxba samayninba, inankii kalena wuu ka dhawaajiyey, inagooban waxba samayninba, Abiy Axmed madaxweynaha cusub ee la doortay hadduu cadow ka dhigto maraqiisu cabbi doonaa.
Ha. Ah, taas.
Weliba Itoobiyaanku waxa weeyaan sidayna Soomaalida maahe, waa dowlad gabowday oo waxa weeyaan iyagoon afkaa ka hadal bay maraqiisa cabi.
Aamusnaan bay kugu dila, aamusnaan bay kugu dilayaan.
Aamusnaan bay kugu dili, which is Somaliland u khatara, ma rabna taa.
Ha, aamusnaan. Somaliland horta Ethiopia iyo Somaliland maba kala maarmaan hadee horta baadegeyso, marnaba Ethiopia kama maqnayn Somaliland.
Etoobiya iyo Somaliland waa isku mid, kama maarmaysa. Hargeysa markaan imika ka baxo dir dhabaan ka qadaynaya, ammaankeygii baa isku xidhan, nolosheedii baa isku xidhan, caafimaadkeygii baa isku xidhan, waxbarashadii baa isku xidhan.
Ha, aad iyo aad, sax,
Ninka ciidanka ee Somaliland sarkaalka halka soo tabaraya waa Etoobiya, ninka hubka isiinaya waa Etoobiya, ninka safaaradiisa iga furantahe hilib wax walba ila garab jooga waa Etoobiya, ninka aanan noolaadeenba haddaanan maalintii aanan xaggiisa ku gaban waa Etoobiya.
aad, sax, aad iyo aad,
Anigu waa Somaliland baan ahay, dalkayga labaadna waa Etoobiya.
waa run,
Haddama garatay? Taasaan aaminsanahay. Ninka Soomaaliya jooga koonfur ee ila ma jirtid ee shalay diyaaradda igu rusheynayay, 100% waxa iga xiga Etoobiya.
aad iyo aad.
Etoobiyaan ahay, Somaliland baan ahay.
Mida kale mid dadku ku waasheen oo waxaa jirta ayaamahan aan maqlayno oo maaragtay ina bahalkina uu Jabuuti uu meelo badan ay kaga dhadhawaaqeen dadka ku qaldamaya een kala garanayn Somaliland iyo SNM.
Marka
War SNM baa dhashay Somaliland is Somaliland equal SNM and SNM is Somaliland.
Sax, sax,
Ama ka dhimo ama ha ka dhimanin.
waa run, waa run.
Midda
Somaliland waa SNM, SNM waa Somaliland, waa runta.
midda kale eeg, markay Somaliland SNM-tu ay xoraysay Waa jabhadda keliyaatee adduunyada intay qoryahoodii dhigtay, dadkii nabadaysay ee dadkii qoryihii ee ilaa hadda 33 sano kadib sidii loo
aad iyo aad. Dimuqraadiyad keentay.
Ee madaxnimadii ku wareejisay shicibkii ku tiri shicibku iska soo doorta.
nabadeshan yahay oo madaxweyne Absolutely. Midda kale, dowlad kastaba meel bay ka bilowda, ama ha jabhadaysa ama imka Maraykan oo kale. Maraykan xornimadeeda waxay ka qaadatay British bay ka qaadatay.
Sax.
George Washington markuu duurka tagay uu jabhadeeyey, wadaninimada iyo xorriyadda Maraykanka maanta aan ku noolnahay lagu naalnoolayo ayuu ka shaqaynayay. Maalintay xoroobeenna waa kii intuu halkaa iska dhigay first president ka noqday, yidhi dowlad samaysta. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxa weeye SNM waxa weeye aabbihii xorriyadda, aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, aabbihii dhisay weeyaan. SNM lama taabsan karayo. SNM cid u dhawaan karaysa male. SNM waa halyeeyadii u soo halgamay ee dhiiggoodii dhuuxooda u shubay.
Axmed Bashiir oo ninkii ka hadlayay Jabuuti waad maqlaysay. Inuu lahaa islan waa laga takhalusay, retire bay noqdeen.
Kaasi waa
Yacni aflagaadada annaga Cabdiraxmaan Ciro maxay safiir ahaa, aniga halkan safiir ka ahaa, kan kaloo ahaa baa maanta. Xayndaabkii Somaliland.
Ilaahay baana badbaadiyey buu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi Ilaahay baana badbaadiyey iniga iyo annagaba buu yidhi. Reer Soomaaliya uu sheegay.
Wuxuu saa u leeyahay inaad arrimahaad garanaysaa, waayo habeenna mu u soo dagaalamay Somaliland.
Ha, ma garanayo.
Dadkay caruurahoodii ku dhinteena dadkoodii lagu dilay na mu ahayn.
Aad iyo aad.
Dadka ku xataa markay xataa is yidhaahdeen qax inta laga daba tagay madfaca laga dhacayna muu ahayn.
Aad iyo aad.
Nin duur u soo galayna muu ahayn, nin dhisayna muu ahayn. NGO keliyaata xataa muu keenay Somaliland wuxuu qabataa.
Axmed
Marka saas u leeyahay dalka male.
Axmed
Aad iyo aad.
Waa runteed.
Horta ma ogtahay hadhaagii faqashka iyo dadkii faqashka ku hadhay ee ku dambeeyey markii SNM dagaalamaysay inay ka xanaaqaan magacan SNMta?
Axmed
Horta ma ogtahay?
Gebigood way ka wada naqaan.
Ha, gebigooda way ka xanaaqaan. Axmed ku salaamay.
Hambo faqash oo dhan iyo raggii faqashka marka SNMta soo baxaysa.
SNM maxaa looga hanaaqayaa? SNM iyadaa xoraysata meesha. Ha.
أنت سلام نو أنت سمع سلام نو عندنا هذا اوكي سمال سمال هلين.
Salaamno. Ku soco, ku soco, isku dhaaf Soomaali, ku soco. Ku soco baan ku dhaaf Soomaaliga, saaxiib.
Waad mahadsantihiin. War habluhu dumarku si fiican bay waa mujaahidiintii SNM maaragtay carruurtoodii ku soo dhimatay. Dee waa dhegeysanayna, maasha Allah. Badii iyo saylacna waa idin siinayaan, annagana waa idigu biirinana, waxa idin hadho waa mujaahidiinta. Waa mahadsantihiin walaa, waa soo mujaahidiin.
Adoo halkee ka soo jeedaa Soomaaliya?
Maya, nin Somaliland baan oo mujaahidkaaga baa dumar ka mid ah.
Alla xariifsanida. Alla xariif baa tahay.
Walaal, si fiican bay uga qiireen.
Adeer, sheekadaada waan fahmayna adeer, nin doqona maaha meesha.
May wala aniga aniga
Nin odayaa meesha kula fadhiya, saaxiib.
Waaryahay, sheekadooda waa la fahmaya iyo waxayban iskeenaa Somaliland waxay
Nin odayaa meesha ka nin odayaa meesha fadhiya, saaxiib.
maya, mujaahidiinta anaaba la qiirooday, say u qiiraysan yihiin, say isku qabteen.
Ninaad ha naga bax orod.
waxba hanala qiiroon iska barbaatee.
Anaga inaa walaada nin boroti ka soo dhargay baa meesha fadhiya. Ninkaad la hadlaysid waa ayaad malaynaysaa. Ha, jaahil baad malaynaysaa meesha aad maarad ka dhaansanaysid adoo doqonkana. Ha, ma jiro sheekadaasi. Sheekada la tag orodoo Xasan Gurgur uu la tag. Halkan jabhad baa u soo halgantay, iyadaa dhiiggeeda shubtay, dhuuxeeda shubtay, ku wareejisay shacab Somaliland abuurtay. Adeer, maxaa loo nacay? Geesiga waa la wada nacaa. Qofku hadduu geesi yahay waa la wada nacaa. Yaa jecel? Cidma jecel. Ila waxay rabaan iyagu, waxay wixii iyagu ay heli lahaayeen yuu geesigu ka hor joogsanaya. Muuse Bixi maxaa loo nacay? Geesinimadiisaa loo nacay. Muuse Bixi maxaa cadow loogu noqday? Waxay rabeen oo dhan buu ka xidhay, albaabada oo dhan buu ka xidhay. Wadaninimadiisuu muujiyey. Baadageyso, taasaa loo nacay.
Muuse Biixi waxa xusi doona, waxaan kuguri waqtigaa xusi doona. Durbayadoo kursigii wareejina waa la dareensan yahay.
Ha.
Kii doqonka ahaa ee lacagta qaatay ka codeeyay wuu dareensan yahay.
Waan garanaynaa hadda already.
Laakiinse
Annagu waxaan sugayna malihin. Anagu xisbiga Waddani waxaan ka sugayo malihin. Runtaa fiican soo maa? Ha, waxaan ka sugayo haba yaraatee oon khasaare ahayn kama sugayaano xisbiga. Xisbiga already waa uu cad yahay warkiisa.
Khasaare Axmedow, khasaarihii durba dhiiqadii lugahan kula jirnaa. Waxaan kuri raggii oo xisbiga Waddani waxay ahaayeen Soomaaliya markay lahayd ma jirtaan ee Jabuuti hadlaysay ee Somaliland lagu soo shamuumay laga kari waayey xisbiga Waddaniyo. Maxaad mar qura marka Soomaaliya ururada kale way ka jawaabi jireen, xisbiga kale wuxuu ka jawaab, maxaad mar qura ugu jawaabi weydeen? Lama qusaysay dhahdeen anaga.
Xitaa Faysal Cali Waraabaa aamusay, musiibadana qabsatay.
Faysal
Faysal xitaa wuu aamusay.
iminka Faysal wuu iska aamusay oo waxaan kuri isagu waa, laakiin Faysal ninka muwaadin oo hadlo ayuu ahaa, ururadaa hadli jiray, cid kastaa hadli jirtay. Xisbiga Waddani qof ka socda oo ka jawaabi jiray kelmad qori ma jirto.
Waa hadda waa la is ogyahay.
Xanaaqsan yahay because
Waa la is ogyahay.
Godka ku riday bay doorteen isagoo jooga.
Aad iyo aad, wallahi billah. Faysal.
Markaas why would he speak?
Faisal.
Wallahi bilahi waa la jiraa.
Faisal.
Yuu odhanay.
Faysal, wallahi billah, geesigaas Ilaahay ma khasaariyo tacabkiisa. Faysal Cali Waraabe tacabkiisa Ilaahay ma khasaariyo. Mujaahidiintiis reer Somaliland Ilaahay tacabkooda ma khasaariyo. Cadowga waan ka guulaysanaynaa, u dulqaata, waan dulqaadanaynaa. Cadowga waan ka guulaysanaynaa, inaan ka guulaysana Jabuuti iyo waxaa Soomaaliya leeyahay inaan ka guulaysana si dhaarta igu caddaani. Waan ka guulaysanayna, never inayna meel gaadhay. Dhagax yar inay nagu soo tuuraan laga yaabaa, dhagaxaa yari uuna dakro, laakiin guushu anagu nagu dambaynaysaa. Qofkan SWH wata S.
Yes, Mr. Ahmed, aad baan ku salaamaya camo.
Waan kaa qaaday.
De waa sidaa jirta weeye. Nin kule yaana lagu aqoonsanin oo markaa muxuu ahaayey qoladan imika la doortee xukuumadda la wareegi doonta muddada yaree gaaban imika.
Waaba isgarab yaacaysaa iyagoon meelba gaadhine.
Ha, de ninka kule inaad aqoonsi aad heshid baan kasoo horjeedaa, uu isaguna leeyahay saaxiib baanu nahay, uu tegay, uu la hadlayo. Anugu siyaasadda in fact maan fahmin. Maan fahmin, waayo dee cadowgaaga waa tit for tat, you have to show him. Waa inaad tustaa dee waxaa tahay. Soomaad garan. Muuse waktigaa xusi doona sida inantaasi sheegtay, waayo dee waduu jeexay.
Aad iyo aad.
Garan, waduu jeexay. Somaliland wuxuu doonaya dee inuu dhibtaa imka Soomaaliya ka haysata, muxuu ahaa, goboladooda sida problemkaasi magaranaysaa imka, for example Kismaayo, Puntland iyo dee dowlad aana horena u soconayn, dibna u soconayn, meel uun iska taagan. De maxaa muxuu ahaaye kubiiristeeda maxay soo kordhin doonta? Ma waxay doonaysaa inaan wada degno?
Inay bad inay doontu nala dhaadhacdo.
Markaa suurtagal maaha. Iyagu waxay doon doonta in xagga hoose ka dalooliyaan oo aan wada quusno. Marka that's not going to work.
Aad iyo aad.
What is going to work is the way that he choose Mr. Bihi, a strong man, a person qofka dee ma garanaysaa wadaniga ee wadanimada garanaya, waayo Muuse dee
Waxaa loo nacayayna soo taama, waxaa loo nacayayba soo saa taa maahan dee. Ilaan runtaa lagu nacayay Muuse.
Muuse dagaaladii markii la soo galay Hargeysa, ninkii meydka dadka ururinayay, aasayay dadkiisii sidii loo xasuuqay buu ahaa, ee isagoo dhaawaca haddana hawsha ku dhex jiray. Marka eeg, doorashada adduunyadu way xusaysaa, way xusaysaa, waayo doorashuu qabtay isagoo midida daabkeed gacanta ku haya ayuu haddana caqbalay wixii ay sameeyeen, samaad garan. Sultaantii dee isagoo lacag haya oo laaluush bixin karaa oo dadka ku khasbi kara in lacag qaataan oo xitaa commissionka lacag la siiyo, wax kasta samayn karo, ayuu haddana ka doorbiday inuu aamuso oo yidhaaho ninkii ay doortaan is up to them, samaad garan.
Waa run.
Weliba labadii doorasho uu qabtayba laba jeer oo isisaaray ahaayeen, midna muu faragelin. Tii hore waa kuwii iyaga mucaaridka xildhibaanada u badnaayeen, muu faragelin. Isagaa qabtay, lacagtii Somaliland cidna aanay ka caawin buu ku qabtay. Tan isisaar bay ahayd, muu faragelin. Siduu doonu yeeli karayay. Commissionka, xubnaha commissionka xisbiga Kulmiyaa u badnaa, wuu siduu doonu samayn karayay, muu faragelin mar qura. Laakiin taariikhdu way xusi doontaa. Muuse geesi buu ahaa, ninka geesiga ah hadda ma garanayaan, laakiin berri bay garan doonaan markii godeer lagu rido.
Aad iyo aad waxa u daaha hadle SW.
Godka dheer waanu ka qabanayno, ka yeeli mayno, ku daawan mayno, ku daawan mayno. Oo dadku dee intaasoo dhan de waa indhaha iyo dhaguhu way soo jeedaan. Marka way arkayaan, way arkayaan, way arkayaan. Marka insha Allah waxaanu filanaynaa
Shock baa dadka imika.
Sug, sug, walaashay, walaashay, yara sug, hoyga siira sugde in odayga waa dhameeyo, ninka odayga noo dhameeye, ku soco.
Marka aad baad u mahadsantihiin, Mr. Axmed, go ahead. Barnaamijkan waa barnaamij xiise leh oo runtii aanu kugu hambalyeynayna inantaasina inan goba weeye sida wanaagsan oo aragtideeda ee ka bixisay. Dee aad baan ii salaamay, wasalaamu calaykum.
Waan kaa qaadnay, thank you very much. Maaragtay, anagu kolley dee runta kama dhuumano. Anigu hadda Axmed Bashiir hadda runta kama dhuunto, wixii doonahay ahaata, maa qadhaadhata ma macaanad, runtaa waan isdul taagaa. Bal aad dhegeyso Cabdallah, ninka Cabdullaahi wata, Cabdullaahi ninka wata, war Cabdullaahi Fanuus ha.
Waa ku salaamay.
Mabaadiyaad joogtaa, Fanuus baad Fanuus noo siitaaye.
Axmed Bashir, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Brother, horta hore in la wada hadla, aan wada hadalna, aan heshiina weeye, moogtahay?
Hay.
Laakiin hal su'aal iga jawaab.
Hay.
Waxay tahay, maaragtay, United micnaheeda inaad ii sheegtaan rabaa, United.
United waa midnimo.
Oo midnimo maaha?
Ah.
Marka United Kingdom, United States, United Arab la yidhaahdo, waayaad adigu Soomaaliya u kala qaybinay?
United Soomaaliya dee wax la dhaho ma jiro. Eeg Somaliland, United Somaliland, eeg Somaliland waa dowlad.
Horta hore maya, waa ku weydiiyaan ku.
Maya dee eeg, dhegaysatee, waxa weeyaan meeshan Maya, Somaliland waa jamhuuriyad British.
Somaliland so United.
Eeg, waa British iyo Talyaani. Taa dhegeyso, Talyaanigii hadday isku eeg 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 eeg, Talyaaniga iyo Ingiriisku hadday isku biiraan, Somaliland inay Soomaaliya ku biirto anigu ma diidayo. Adigu waxaad ii keentaa Ingiriiska iyo Talyaaniga oo isku biiray ii keen.
May, waxaan ku idhi United Somaliland ma la dhihi karaan?
United Somaliland haa, waa la dhihi karaa. See loo dhihi karay?
Waayo marka madaxweynaha hadda la doortay so okay maaha marka?
Kee hadda waa okay, ha, madaxweynaha la doortay waa okay, si hab dimuqraadiyadda lagu doortay, siday dooniba ha.